Digaagga ama doorada waxa ay ka mid tahay xayawaanka la dhaqdo, Soomaalidana ay aad ugu badan tahay dhaqashada digaagga. Halkan waa suuqa digaagga ee degmada Jowhar, waxaana kula kulmay dad gadanaya dooro ama digaag. Qiimaha la kala gato hasha xabo ee digaagga ah ayaa ahayd 52,000 oo shilin Soomaali ah, 78,000 oo shilin Soomaali ah, marna waa 104,000 oo shilin Soomaali ah. Hase yeeshee markan waxa ay maraysaa 120,000 shilin Soomaali ah.
Hadda kastaan fadhina waxaan halqaadaa bishii 100,000 oo shilin Soomaali ah.
Qaar ka mid ah ganacsatada digaagga oo aan kula kulmay suuqan ayaa iiga waramay isbeddelka ku yimid gadashada digaagga, iyagoona dhinaca kale sheegay in taasi ay keentay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe.
Tirsan ganacsatada suuqa doorada ee xaafadda Hantiwadaag, waa u jeediin sida doorada ay u taalo. Safar ma jiro, doorada waa iska taataalaay. Waayo maxaa keenay? Biyihii fatahaadii oo tuulada Baari ka soo baxday ayaa go'doonna gelisay. Maana doorada saa ma ahaa jirin, safar ayaa u qaadi jirnay, safarka hadda ma jiro. Doorada hadba beec waaye siduu kala weyn tahay. Hadda doorooyinka oo naago oo kale $3, $2.5 ayaa gadnaa. Deeqyaana $4, $4.5, siduu kala weyn ilaa iyo $5 oo lacag ah. Marka markii oo fatahaadda intii ay soo bixin 70 ilaa iyo 65 ayaa noocan gadnaa. Marka waa kaase. Markii oo doorada ay qaal noqotana 100, 110 waa gelaysaa, laakiin hadda safar ma jiro, waa meel loo qaadana ma jirto.
Dooradani haddeertaan waxay maraysaa qiimaheeda xabadii $2.5 aa gadanaynaa, anagana $3.5 aa kasii siisanaynaa dadka. Alxamdulilah, halkaas doolaraa ka raadsanaa, Ilaahay nuu arsaaqaa, wax walba waa ka helnaa. Ukunta sidoo kaleeto laba xaba 3,000 aa qaadnaa, shantaas boqolaa ka raadsanaa, xabad 2,000 aa gadanaa. Alxamdulilah. Sidoo kaleento diiqyadane, diiqyada ugu waaweyn waxaa gadanaa ayaga sidoo kaleento oo ugu waaweyn $5 aa gadanaynaa, anagana $4 aa kasii bixinaynaa. Alxamdulilah, dhadhacaasaa micnaa naga badan, halkaas dollar oo ka helayna xabadkii aa naga badan. Maasha Allah, Ilaahay waa nugu arsaaqay.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, Warbaahinta City, Jowhar.